Dowladda Somaliland de waa inay ku dhaqaaqdo go'aan oo ay samayso guddi difaac, waa inay ku dhawaaqdo, fadhigana laga kaco, loona diyaargaroobo gaal qadhaadh, mid siyaasadeed iyo mid gacanameed intaba. Haddii xalayto ay isfahmi waayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa iman lahayd in labada madaxweynaha iyo rais ama labada ra'iisul wasaare ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay si toosa ugu kulmi lahaayeen Ankara. Ka soo xariiqamaha iska daayeene, markay iyagu joojiyaan masalxumada ay wadaan, iyadoo inaguna qulubnimada joojinayna iyo waxa ay ka cabanayaan.
Cali, ku soo dhowow Codjiira TV. Caawa waa sanad guuradii saddexaad ee TV-ga Codjiira TV. Codjiira TV soocaan candhale kaamuu dhigin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horaan caan oo ahaa aniguyo jaraa'idadii Somaliland iyo wasaydadii mid aanan ka soo shaqayna magacayga iyo qoraaladeeda laga helayay ma jiro. Marka adiga waxaad la daatahay muraayadahan imika soo baxay, marka waxaa laga yaabaa.
Xaggaad wax ku qori jirta? Anagu maana arag.
Waxaan ku qori jiraan kuu sheega: Haatuf kowdhe, Jamhuuriya laba dhe, Ogaal saddex dhe, Waaheen afar dhe, Maalmaha shan dhe, Geeska Afrika lix dhe. Maxaan ku dhahaayey, tiro ma lahayn.
Imise wasiir baa sababta article aad qortay lagu eriyey?
Waxaa layga saaraya wax ma jiro, laakiin dee adigu baa dhagar baad ila doondoonaysaa, yaan filaya, bala dhagar baad ila doondoonaysaa.
Maareeyihii dekedda Cali Xurxur barigii lagu bedelay.
Waxbaa ka jiray halkaa ha ku noqone taalabuur dhaaf.
Waayahay, dadka shacabka ee nagu xidhan aad baan u salaamaynaa. TV-gu intii uu jiray horumar badan buu gaadhay, taageerayaal badan buu leeyahay, daawadayaal badan buu leeyahay. Aad baan u salaamaynaa. Intaa markaan ka nimaadno, xalay Boqor Buurmadow wuxuu ka hadlay magaalada Shafiil arrintii dheereedu 16 minid ah. Maxaad ka fahantay?
Arrintaa boqorku wax badan buu dee wax badan badan buu ku taataabtay. Wuxuu ku taataabtay dee sida hore baan u sheegay, boqorku wuxuu taabtay Daraawiish in Isaaq iska lahaa, gaar ahaan Habar Jeclo, oo waxaa sheekadaas waxaa dee maraka ninka lahaa Cali Qabar. Wuxuu sheegay in sayidka ay hooyadii ay dhaleen reerka le Yeesif, qorigii ugu horreeye dhacana waxaa u keenay Aadan Madoobe. Hoggaankii Daraawiish wuxuu ahaa Suudi Shabeelo. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Shixiri. Adadaahda wuxuu yidhi adacote iyo kufriga adadaahda ma arki maysid Ina Shixiriyow inamadaadiiyo buu yidhi. Markuu ka goostay buu inamadiisii laayey. Hal nin baa la soo badbaadiyey oo imanka reerkii ka tagfiiran yahay. Ta kale wuxuu kala sheega in reerka lagaa Baharsamay weligood ma horgalla ahaayeen, oo meesha nimanka Idoor la yidhaaho uu Ilaahay ka ogaa. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi dee Dhulbahantaa kale wadnala dagaalamayey buu yidhi, laakiin nimanka la yidhaahdo Baharsame horgallay ahaayeen. Wuxuu ka soo bilaabay Garaad Caligii la dilay, in Cabdulle Xasan dilay oo ka hor yimi oo Ingiriis. Wuxuu sheegay Garaad Caligii aabihii ahaa inuu ninka Carab Dheere u geeyey Ingiriiska ee doonayey in la caburiyo uu ahaa aabbihii. Wuxuu kaloo tilmaamay in la yidhaha ninka la yidhaha Faarax Dhacay uu ahaa ninkii in Cabdulle Xasan markii horena Garaad Cali ninkii dilay buu ahaa dee, oo ciidanka isagaa watay oo Faarax Dhacay baa watay Farax Suule. Markii dambena wuu ka goostayoo markii wixii ay ku ballameen wuxuu yidhi: "Haddaan garaadka dila maxaa ii nafa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa kuu nafa, waxaan kaa dhigayaa garaad." Mar maalintii dambe isagoo arrintii sugaya buu yidhi: "War Faarax Garaadow," ila Cabdulle Xasan yidhi, "War Faarax Garaadow, maxaa u doonan weydeen garaad?" Dabeedna wuu boodiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa Sayid dhacay?" Dabeedna lamuu hadlay, waa doodgareeyeyo wuxuu yidhi: "War maxaa garaad u doonan weydeen?" Sidaasuu Faarax Dhacay kaga tegey. Walaashiina dee wuu qabay Faarax Dhacay. Waxaa qabay ila Cabdulle Xasan baa qabay Barni Sugulle. Wuu ka tegey, waxaa lagu dilay isagoo ciidamada Ingiriiska wata meesha la yidhaahdo Laasadaar. Yaa dilaya buu yidhi. Markii hore aan ku dhamaya sheekade, marba nin baa soo baxo, marba nin baa soo baxo, mar damba nin barkada yidhi: "Anaa dilaya." Wuxuu yidhi: "Adaa dilaya."
Sidii buu ku sibooday. Adigu arrintii sidii bay u dhacda. Wuxuu sheegay in Garaad Jaamaca horgal ahaa, Garaad Cali horgal ahaa, ninka la yidhaahdo Farax Dacay horgal ahaa, ninka la yidhaahdo Xaabsade horgal ahaa. Wuxuu sheegay ool dee baharataba nin kama dhaafin. Wuxuu kaloo tilmaamay in guddoomiyihii baarlamanku uu ahaa ugu dambeeyey uu ahaa Baashe Maxamed Faarax. Wuxuu sheegay in adigu dee halkaasuu la mara, waana xaqiiqde warkaas.
Waayahay, salaadiinta kale dhaqanka ee Isaaq dadkay ku abtirsadaan ee saldanada u sitaan nasabadooda inay difaaci waayaan waxay uga hamranayaan maxay?
Waa laba qaybood horta, laba qaybood wey. Qayb waxa weeye waa dhalinyaro oo taariikhba ma hayaan. Qaybaha kale waxay ka gabanayaan oo ay ku tiirsan yihiin, waxay ku tiirsan yihiin ururka la yidhaahdo Ictisaam. Waayo dadkii maanta dhaqaalu noqda. Ninkii taariikh hayey ee noolaa waxaa laga dhigay Ictisaam. Haddii wax laga sheego waxaa soo eedaynaya markiiba xubnaha Ictisaamta ee hoggaanka ah ayaa markiiba eedaynaya ninka. Maxaa ku dhacaya? In laga jaro masaariifta iyo leyrhka iyo biyahaba laga goosto. Kama bayri karo. Waa kuwa Habar Jeclo hadda. Kuwa dadka kale Ictisaam male, waa midhmidh, waa Samaale iyo in Cali Geedi iyo nin la yidhaahdo way tirsan yihiin.
Markaa qadiyadan ixtisaamku ma wax dadka afka qabanayso oo aan runta iyo nolosha u sheegi karin ba?
Maya, runtay sheegayaan waa maxay? Runta ay sheegayaan waa maxay? Waa barnaamij gaara oo lagu shubayo qofka bargaraama oo loogu soo dhuumanayo diin, xagga hoosena ka ah baace mushtar iyo lacagdoon iyo dhaqaale iyo inay qabsadaan dumarka iyo maatada iyo carruurta. Oo dhaqaalihii waxay yidhahaan waxa haya dumar baa hayaa. Dumarkii marka waa mid ay guursadaan iyo mid ay u sheekeeyaan iyo mid ay maskaxda ka qabsadaan bay ka dhigeen. Iyagu intaanaynu ku maqanay inagu hawlaha aanu rag isku maqannahay, iyaguna waxay ku maqan yihiin xaafadaha.
Waayo Calow, boqorku wuxuu ka dhawaajiyey inuu ahaa dadkii ka soo horjeeday in ay Somaliland dagaal ku qaado gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Hadda waxa uu sidan ugu hadlay ama ka cadhaysiiyey maxay taha?
Dee waxaa ka cadhaysiiyey ninkii uu taageerayay ee uu labada kun iyo maxaan ku dhahaa iyo 24-kii uu xorriyadda isagu siiyey, Buur Madow siiyey, ee ugu duugay qalinka Buur Madow iyo suldaanada Garxaj in Cabdilla Xasan Suldaan Nuur Amaan baa kaxeeyey. Maantana cidda u ololanaysa ugu badani xoogga saaraysa xornimadan maanta 24-ka ee siisa wan waxaa ka ah suldaanada Garxajis iyo beelaha Garxajis baa ka yaa hormuud ka ah. Berigaana ina waxaa u ahaa Suldaan Nuur Amaan. Buur Madow waa ku jiray, wuu kula jiray halkii Suudi Shabeelu dee u taagnaa. Nimankay xorriyadda siiyeen ayaa wuxuu arkay iyagoo de wax kale ka hadlaya. Wuxuu arkay Garaad Jaamacoo leh Ingiriis waxaa u magac bixin doonaa kuwii uu saaran jiray. Ila ber horeba wuxuu yidhi Isaaq waxaa qabi jiray gaal baa gaalka qabi jiray. Halkuu ku maqnaa meelu Laascaanood deganayn, meelay Laascaanood ahayn, halkii uu xarumaad ku lahaa Ingiriis xilliga Daraawiish iyo xilliguu tegey 40 sannadood baa u dhexeeya. Iska tuurka intaa la eg ay weliba isugu jiibin isku jiibin maayaan. Iyagana Garaad Jaamac baa ka haysta baawarkii. Sababta uga haysta waa maxay? Maanta wuu dhaqaalo, dhaqaaluu helay. Hore wanigaydii yidhi lacagtii ugu badnayd buu helaa. Maanta garaadadii kale runba ma sheegi karaanoo way ku daba tukanayaan. Isagaa biiliyaa gebigoodaba, waayo wax intaa ka badan ma odhan karaan.
Boqorku iminka miyuu taageersan yahay heshiiska ay Somaliland la gaadhay Etoobiya ee dhinaca badda ah?
Horuu sheegay, wuu ogolyahay kaa, wuu ogolyahay. Wuxuu yidhi annagaa hore u yidhi waa taageersanahay. Ta kale wuxuu yidhi annagaa Etoobiya u yeedhanay, annagaa soo kaxaynay, annagaa haddana celinay, annagaa haddana taageeray. Ilaah wiya annagaa xoreynay buu yidhi.
Wadahadaladii dalka Turkigu uu ka dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaad warka haysaa?
Waxaa ka war hayaa in lagu kala kacay. Haddii xalayto Ay isfahmi waayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa iman lahayd in labada madaxweynaha iyo rais ama labada ra'iisul wasaare ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay si toosa ugu kulmi lahaayeen Ankara ama dee Turkiga. Taasi waxay noqota, waxaa xumaaday bal wax waliba waxay leeyihiin ballaysin. Ballaysinka waxaa la yidhahdaa, bal horaan u sheegay, iga raalli ahaada, dadku dee ma wada yaqaani, waa igu celcelinaya. Ballaysin waxaa la yidhahdaa inanku marka uu dhasho, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, qofka ugu soo horeeya ee u yimaada ee aan ahayn qoyskan uu ka dhashay ahayn ayuu waxaa la yidhi la dabeecad noqdaa baa la yidhi. Ee meel kale ka yimi, ilo hadduu doonaa ha noqdeen deris ee isku dhow yihiin ha noqdeen, inanka marka uu soo dhasho qofka ugu horeeya ee u yimaadaa ayuu la dabeecad noqdaa. Marka waxa weeye ballaysinkii ugu horreeya baa ka xumaaday, mid dambana hagaagi maayo.
Muwaadiniin reer Jabuutiya oo TV-ga Cejida TV la soo xidhiidhay waxay aada uga damqadeen hadalkii xalay aad sheegtay ee ahaa Jabuuti hadday soo dhaweyneyso Awdal State, annaguna Canfar baan halkan keenaynaa. Arrintaa reaction weyn bay ka bixiyeen, waxayna yidhahdeen nama qabatin raaligalan ka siiyo. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, ninaan waxba la joogin oo cidlo ciirseel joogaba sito Jabuuti lagu soo dhaweeye, sacabka loo tumeeye maaha. Waxaa weeye arrinkaasu, waxaa la yidhi ina Xagaadheere la odhan jiray. Adigu arigiisa dee markii hore dhintay ina Xagaadheere oo arigii baa tamooti lagu sallida. Markii dambe uu ari laba ari buu kala sooca. Wuxuu hi arigaale Ilaahay baa le, kana anigaa le buu yidhi. Dabeedna waxaa dhacday habeenka neef ka dhintay arigiisa bay ordi jireenoo kii Ilaahay buu mid gawrici jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray: "Ilaahu laxajeclo makruusha, Ilaahu laxajeclo makruusha." Marka dambe waa kale haddaanu aamusan arigii sidaa laga deyn maayo, haddii kale dhawaaf salax ku dhig soo ururi. Iminka la ducaducays iyo ducaducays buu leeyahay, ama ka soo xariiqama ha iska daayeene. Markay iyagu joojiyaan masalxumada ay wadaan, iyadoo naguna qulubnimada joojinaynaa iyo waxa ay ka cabanayaan.
Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya intii aanu tegin dalka Turkiga wuxuu tegey waddanka la yidhahdo Jabuuti. Waxaanu la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle digniin buu u geeyey. Wuxuu ku yidhi waxa ay Etoobiya wadato faraha kala baxa iyo dan kuuma aha, dan kuuma aha. Etoobiya waa meesha noloshaada ay ku tiirsan tahay. Dekeda ku leedahay dee Jabuuti, kuwana xaq baanu ku leenahay inaanu samaysano. Waxaanu samaysanaynaa dekeda kale oo iyaguna caalamiya oo aanu u shaqo tagno, kuwa Soomaaliya ha noqoto, kuwa Kenya ha noqoto, iyo kuwa Suudaan intaba.
Waxaan maqlay in golihii wasiirada ee Xasan Sheekh ay dagaal iclaamiyeen shalay tolo shirkoodii. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Waxaa kala socdaa gud waxay yidhahdeen laba dagaal. Waa kow, in la wajaho dagaalka ugu daran oo ay Somaliland lala dagaalamo. Ka labaadna waxay leeyihiin waa shabaab bay ku sheegeen. Hadda waxaan leedahay dowladda Somaliland de waa inay ku dhaqaaqdo go'aan oo ay samayso guddi dagaal, guddi dagaal, guddi dagaal maaha, guddi difaac waa inay ku dhawaaqdo, fadhigana laga kaco, loona diyaargaroobo, in loo diyaargaroobo dagaal qadhaadh, mid siyaasadeed iyo mid gacanameed intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.